Iftiinka baxaya adduunyada gaaray maadiga farxiyay maada.
Wow, welcome to Malaysia.
Ashqaraarayaabka amakaagii quruxdeedaho oo ubaxaaidaho.
Abay, abay, aad iyo aad idin salaameynaa mar kale, jug kale, galab wanaagsan oo hee waa soo wada baxnay, saa wada dhannahay. Farxadda kaligeena maahan, Armaan xitaa waa faraxsan yahay, dhammaanteen xitaa waa wada faraxsannahay oo waxaan ku faraxsannahay aragtida gabdhahan quruxda badan ee hee hee oo kala kala eh. Yeah, waxaa aad u xumaa inaan khiilinahay xaalad dhan soo dhawaad faida kuuska wax soo dhaa. Waxa weeye maalinta ugu horeyso ee aa soo baxdaan waaye, xil habeenaa kusoo aadeynay, yacni see waaye jawiga Malaysia?
Maalin dhan horta ma arkin anaga. Maalin haddaa noogu horeyso.
Sax.
Ma laga sheekey karo Malaysia, dabaq dabaq, sarsar, cagaar cagaar, wax kasta isku dar. Midaad kalena maasha Allah, shidanta jawigeeda waxeeda dhan waa ku haystaa.
Horta Maleeshiya aa wax badan fiirsan jirne, maanta aa dhex soconaa Sudre iyo waxaa lahaye Langkawi iyo
Bukeere. Yaa ii sheegi karo baliisyada ama meelaha aad ka maqasheen Malaysia?
Oh my God.
Meelaha ka maqalnay.
Haye haye, ma idaad bilaab.
Ani waxaa ka maqlay Sutra.
Haye, abay abay, the famous one aa sheegtay. Haye.
KL Trade Square.
Haye.
109.
Wow, haye.
Iyo kan kale muxuu ahaay? Joma, maqaayadda Joma.
Haye.
Ayay, maxaa kale alwa ilowsana, Asad.
Wadade.
Kan kale muxuu ahaa? Waa kala ilaawa, Asad, intaasaa hadda xasuustaa.
Haye, ay miskiina.
Mid kaloo caanaa jira sheegno.
Maxaa dhaafin kartaa?
Ani walaa wax ma dhaafi kara, halaa saasa u fiirsanaya daalabe.
Haye, meesha ugu qurux badan intaad daawan jirtay intay ahayd?
109.
Macnaha meelaha loo dalxiiso.
Meelaha loo
Langkawi.
Are you ready, Langkawi? Oh my God!
Kuma diidani waa ku doonaaye.
Waxaa ugu dambeyntii aan joognaa KLCC. Oh my God! Oo waxay dhaheen wax badan vlog waa ka aragnay dheheen halkan, oo haddana waa kan, hadda way ku dalxiisooyin hadda, maasha Allah. Haye. Haye. Ah, wallahi billah, dadka dalkan usoo dalxiiso Maleeshiya imaado, halkan way ka bilaabaan. Waa sida caadiga ah, caddaan ahaaw, Afrikaan ahaaw, Soomaali ahaaw, halkan waa la imaadaa, sababtoo ah waa meel qurux badan.
Maleeshiya quruxda aan ka arki jirnay marka hore iyo hadda isku mid waaye, wax farqi u dhexeeya ma lahan. Aad iyo aad u qurux badan tahay, waana ka helnay dalxiiskaana oo dalxiiskeena labaad. Marka hore waxaa dalxiis ku tagnay Nairobi, saa ogeedeen. Haddana waxaa dalxiis ku jirnaa Kuala Lumpur oo aad iyo aad quruxda laga soo sheekay karin. Aniga hooyaday oo jirta waxay dhahday waxaa noqotay tiri dalbarad, waa soo dalbarad, dalxiisaa caadi aa noqotay oo ii fadhisaa.
Farxaddan farxad ka badan aanoo dhiman, insha Allah. Waxaa rajaynaynaa saan iyo si ka badan inaan farxad sii qaadano.
Run ahaantii aniga maanta aad iyo aad aa u faraxsanahay, farxaddeeda ma la qiyaasi karo, sababtoo ah meel in badan in badan aa ku riyoonaya ayaa joogaa Maleeshiya. Markaa kor ka arkaysid iyo markaa joogtid laba farqi waaye. Quruxdeeda kor waa ka arkay, laakiin markaa joogto waa ku indha daraandaree. Aniga waxaa ka cabsanayaa in laga soo dhex saari waayo Maleeshiya, laga soo jiido. Marka guys, dalxiiskeeniyaa ku jira meel aad u qurux badan aa imaada, dabaq aa ku riyoon jiray inaa arko, nadartu aa ku arko ayaa arkay caawo.
Daartiin ku jira dibadda laga xere, inaan ku daymooda la diidaye. Kuma diidani waa ku doonaaye, dabinaa laygu xeraye.
Hadda waxaa imaanay meel aan gabdhahan ugu sheekeeyey oo xasuus u ah, 13 sano ka hor aan sawir ku galnay halkan. Waxaa sawirkaasi igula jiray Cabdulaahi. Positionka ay tahay ayaan kasala ahay waddanka anoo hal bil joog camal ayaan galay sawirkaas, laakiin ilaa hadda waxaan raadinayaa yani meelahan waa umalaynaa, ma xasuus meelaha ma eed ma og, sug baa fiireen, ma aqaan meelaha dhan wal bedele. Calaa kulli xaal wuxuu ahaa Isla positionkan KLCC mar aan xanuunsanaa oo dhaabac ahaa oo Cabdulaahi halkan waxay uu keenay in uu madadaaliyo oo aan jawiga iyo waqtiga aan isku bedelo, laakiin dareenkayga markaas yani wuxuu ahaa mid aan dalxiis dalxiisi waxaas aan rabin. Zaad oo xanuunsanaa, nabrahi way ugu yaaleen oo xabadahan way ugu yaaleen oo hal bil ka hor, hal bil kadib camal uu ahaa. Markaasna yani ma ahayn qof oo dalxiis dalxiis iyo waxaas iska raba. Cabdulaahi asle uu khasbi jiray, soo bax, meeshaasaa jirta aadayna ayaa yani wuxuu isku dayoasi inuu i farxad geliyo ama inuu imadadaaliyo, laakiin anina xaal kale i shidnaa. So marka alxamdulilah, waqtigaa kasoo wareegatay, waqtigaasna waa kan hadda waqbaashaaloya oo timekayga iyo sawirkayga ee aan kusoo yani.
Shala Cabdullaahi ku keen, maanta adaga annagana keentay.
Shal Cabdullaahi wuxuu ii keenay halkaan inaan jawi madadaalo aan ku galo. So iigana hadda iiga ayaa waxaa u keenay haa iiga inaan farxad geliyo. So marka alxamdulilah inaan dhahan waa midaas, waa arrin weyn oo aad ii taawanaysa, anigana aad ugu farxayo. So waa mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Thank you, thank you so much, thank you so much.
Daynow ida ida gabadha ida ida midaan doortay bal ida doqoyga weeyda dhaxdaysay aan duuleeda waad idambaysay dooxay geysay dabkaa shida dareenkuu kiciyey haddaad diido adaa i dooxay duurka igeeyey dabaaga isiiyey deganay soo deg waa danteena xaasidkaaday ha ka dabcin iyo ku duubsan kuma dulmeeyey goobtii dantay iyo ku dejin daruuraa kaalay ku dabaaldeg boqolkii gooqaysowda Dubay Sweden daynowda fakiila duugay nooleeyeen dahab iyo caan bay ku daleen inaan duulaan duulaan rabaa dalkii hooyo rabaa. Daynow ida ida gabadha ida ida midaan doortay bal ida doqayga weeyda. Daynow ida ida gabadha ida ida midaan doortay bal ida doqayga weeyda.
Dalkii hooyo salaantage duqayge oo iguda miyaa ka daali allowda sidii dooga waan daawana cadowga dildil oo duugle.
Duxadii Xamar baan rabaa, damaashaadkeedaan rabaa, degaanay ma dalxiisna, dareenkii Xamar baan ku geen, dayaxa dushiisaan ku geen, ducaysana dalkii baan ku geen. Deertii da'day walaal way da'day dhaxda kunto daadiibal ciyaarta daadii daadiibal sidaa doonto
Waa yeelaynaa, miyaan ka daali huuno qurux dumar alla huuno.
Daynow ida ida gabadha ida ida midaan doortay bal ida doqayga weeyda.
Finally waxaan imaanay guriga. Saa usoo wareegeynay, waan daalnay. Horta codkana siga xirma mugti. Horta saddexdan waa isla socon maanta dhan.
Saa usoo qaylinayseen.
Saa u qaylinayaa goostaysiya maidaysiya
Miss Canada.
Waa khayl sababtoo ah zaad xamaasadsanaa. Waan ku faraxsanaa aragtidooda, haddana waan ku farxay, maasha Allah, soo dhawaada.
Xanuunay haye, laakiin waxaa ogyahay xataa haddaanan xanuunsanin maseexan lahayn, waaba aamini la'aaba. Xataa waxaa soo aragtay run miyaa masoo riyoonaysa, waa aamini la'aa wallaahi, xalay dhan waa aamini la'aa.
Anaa Maa'ida waxay dhihi jirta mataqaanaa, yani hadda Asad maa la casheyno yaabo, hadda Asad maa la khadiyeyno yaabo hadda.
Muqdisho imaanayno yaab yaab ay leeyahay. War hadda xataa markaa Maleeshiya imaanayne barbarka ku arkaayo iyo kala ogin shib ay soo hartay Asad cusub ina arkayo camal oo maleynaya wallaahi.
Aad markaa airportka kasoo wadaya xale waa wada casheeyeen isla markiiba, moogtahay. Markaas hadda idink ma isla joognaabo, waa aamin la ahayba. Ah, soo qoftaana gaari kusoo dhex hurdi intaasoo socono. Miskada ri waa kacan iga dhaafyaa guri mala gaari miyaa wiil ay kusoo booda haddana ya. Marka maasha Allah, ma anagaa baa ku faraxnay exactly.
Aniga horta misleyn walaahi sidaa yaroo iisigaa kulmaysiin misleheynin, laakiin riyadeedna adaa noo rumeeyey.
Thank you.
Farxadeena adaa ka dambeeyey, mar walba farxadeena ka dambeysaa. Waa kaaga mahad celinaynaa gabdhaha qurux badanaa noo keentay, intaa hawada naga bartay haddana noo keentay. Keeni karo wallaahi wallaahi.
Anoo ku difaaca. Ana xaq waa jeclaa mugta inaan ka hadlo. Ma ogeed dharkii aad soo dhiibaysa barnaamijka sameeyeen lee saami saami u gaaban tahay ay dhaheen. Soo isku mid aa tihiin haddana. Ah, isku mid aa tihiin, waa isla wada gaagaaban tihiin, adaa dheer la weyn.
Waa isla egna hadda.
Ya.
Ma idibis ay dheer.
Okay, Mrs. Canada iyo walaa waa Buuse iyo Saafi.
Waa isla egna, maxaa la buusaa, waa kana hadde, waa isla egnahe.
Ah, lacag waxay dhahay xitaa ma ogtahay inaad dheertaa lagu maleynaa, fiir wax ma ka
Waa isla egnahay, laakiin Lugaa lugaa saana
Saanay dhahdaa miyaa?
Wallaahi waa liinabooya. Midda kale, ani inaa dheeraha maba isku maleeyay. Maxaa lii fefeedooya?
Waxaa sidaas ay mutaaneen CR7, CR7 markii group oo sawir oo tape markii la galo, lugahaas kor u qaadaa markas. Soo taas hadda soo xasuusin saasaa dhis baa lagu xabtay.
Ma dhahooya ani. Midda kale, in dhirir maba jeceliya ani.
Okay.
Walaasha, okay, sida hadda sheegooya ma dhahaa?
Hadda markii hore waa hadda waxaa extra.
Kuusta su-aala ku weydiinaa. Saamiya, say u aragtaa markaa TV-ga ka arki jirtay, shaashadaha ka arki jirtay, hadda maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi Saamiyo waa un Saamiyo. Marka isla hadli jirnay iyo saa shaashada aga arkaaye same waaye.
Codka iyo aragtidaba.
Hadday kasii qurux badan tahay laakiin.
Ya?
Hadday ka qurux badan tahay.
Ya?
Hadday kasii qurux badan tahay.
Okay.
Qalbi wanaageeda yani see tahay.
Zaaid ay qurux badan tahay.
Maasha wallahi, zaaid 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 zaaid.
Waayahay, Saami inta ka jeclaaleed?
Saamiyo.
Halaasaad.
Indhaha iyo afka ka jeclaan.
Ay ay, Mimina, Mimina.
Mimiya.
Ah. Saamiya, farqimaashii u dhexeeya markaa ka arki jirtay TV-ga iyo welibana hadda oo real ku hortaagan?
Farqiga u dhexeeya waxaa waaye, number one, horta inay zaa'id u gaaban tahay umaleynaya. Xoogaa way roon tahay, wax yar leeba ka dheera ani.
Okay.
Wax ma ka dheeri.
Saa dhihi jirtay marka oo kale.
Saa dhihi jiro marka maryaada anoo keentay, saamay u gaaban tahay dheheyni. Wax yar way ka roon tahay saas, maryaheedaa gaagaabnaayeen laakiin.
Ay.
Number laba waxa waaye way cad tahay, laakiin kaamirada inay madooday ka dhigtaa.
Haye.
Number three waxaa waaye inay shuluqta saa'id taalo malaa, shuluq saa'id maahan, wax yaroo gaaban. Haa, dadka dhanaa buurisaane. Qof weynay ka dhigee.
Okay.
Intaas waaye.
Mimi.
Hay, igu darhe.
Ay.
Mimi same waaye. Mimi wejiga darta inuu weyn yahay loo malayaabo.
Okay.
Haddaa nin ahaa laheedna.
Aba aba, su-aala aragtaa miya? Waaya, su-aala way og socodsiinayna. Haddaa nin ahaa leed, inta ka qaadi leed Saami?
Saami haddaan nin ahaa lahaaya.
Ah.
Ma sheega?
Ah.
Saami ma sheega? Midaad kale Mimi intaa ka qaadan lahaa aniga.
Ya bismillah.
Habeenka idhahde Malaysia u socotiin.
Ah.
Waxaa igu soo dhacday marle ma kulantiin, marle ma kulantiin, waa fadhi waa walaa.
Sax.
Soo Saami gabar qalbi wanaagsan waa saa'id ay u qalbi wanaagsan tahay.
Ay.
Qof waxaa waaye degan. Hadda waxaa ugu darnay maalinta ugu dambeysa aan isdiyaarinayna, habeen duura islaaleen fiidiyoo way duubi rabtay. Soo marka waxay dhahday, Allah inaani marle inaani arka ma dhici doontaa. Soo marka wallaahi waa sugi weysanahay qofkaasaa u wanaagsan inaa shaashada ka barto mar un waa sugaa inaa live u arkaa. Saamiyada xataa ikeelna waa soo ordi lahaa asadoo igey Maleeshiya ku dhihi lahaa. Mimi iidan sidoo kale waa laba qalbi wanaagsan waaye. Soo marka wax badan inaa isla sii noolaanaa rajeyna oo is dhibno.
Insha Allah, insha Allah.
Wallaahi waa sugi waaye.
Cha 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 cha, ah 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 ah, thank you, thank you. Bise sidii xalay gabdhahan saana isku ooyeen. Ilaa iyo xalay sidaan ay hab hab isku siinayo.
Walaa anakoo kale maqanaa isku jiro. Ani ma lii weydiinayo miya?
Okay, ada.
Ani hal weydiiyo.
Waayahay, qofaa weydiin rabtay, sug bal. Bis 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 bis. Waa isla joogtiin, weli waa isla seexaysiin hal qof. Ah, isku diracaa xiraysiin xitaa.
Ani Saami meesha ka qaadan lahaa indhaha le waa.
Maasha Allah.
Yeah, she have indha qurux badan ay leedahay.
Kuustane. Kuustane.
Ismailka. Ismail wallahi.
Waa
Qosla u fadhiyo.
Miskanan.
Miskana dhimbiliska.
Feeg waa laag.
Ah, feeg maaha.
Way samaysatay.
Mala sameysa kan dhalasho waa dhalasho.
Maa'idane.
Tushta. Maa'ida indhaha.
Maasha Allah.
Maa'ida waxaa waaye asad makasay indha deerleyda la sheego waa. Wallahi. Wallahi quruxa laakiin deerada Soomaalida waa midda foolxun.
Ya. Bes bis dhib malaha.
Soomaalida
Sheekay kafta waa inoo dambeeya oo hee waa haweenkooda labaad ee ay joogaan Malaysia. Xilligan oo kale xalay halkan wacdaro iyo kadis aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Haddana waa kan still marxabeen kale way sii socotaa oo ma dhammaato. Insha Allah waxaan rajeynaa sidaan in si ka weyn inaad isku sii jeclaataan. Soo dhawaada mar kale oo Malaysia kusoo dhawaada, Kuala Lumpur kusoo dhawaada.
Xajo Studio kusoo dhawaada, gabdhaha qurux badan kusoo dhawaada, wax walba kusoo dhawaada. Thank you, man. Bye bye.
Intiraarka dunidiyo dadabteedu taagnay, rag wuxuu ammaan dumar kalgacaylka deeqdee ku daleeyey tixa iyo dabuub iyo farshaxan gabay marka laysku soo daro. Ammaantaada dacaliyo badka dhub la darayiyo dulmar bay ka tahayo